Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaad, waxaan kala soo hadlaynaa garoonka Yameeska Dabaasha ee ku yaala xaafadda Sinaay ee magaalada Gaalkacyo. Galabta halkan waxaa ka dhaceysa ee koob loogu magacdaray Allah u naxariista Elyaas Cabdinuur, waxaana loo qabtay lix kooxood. Maanta waxaa la ciyaar
Awalan, koobkan oo muddo socday oo ahaa lix kooxood oo galabta ay wada ciyaarayaan finalka labada kooxood oo kale ah Xalana iyo GFC, meel fiican buu marayaa insha Allah. Maantana finalkii baa loo buu marayaa. Waxaan halkan uga mahad celinayaa macalimiinta kasoo qayb galay koobkan iyo macalinka uga mahad celinaya iyagana. Runaantii Hanfada mar walba waxay garab taagan tahay sportska, waa ku mahadsan yihiin, waana uga mahad celinaya Yusuf Carab iyo dadka hawshan isku xilqaamay oo dhalinyarada sidii loo gaarsiin lahaa codbaahintooda.
Ka dhigay goolal, waxaana ka mid ah goolka barbaraha ciyaarta kama dambaysta ee kooxiisa ay la ciyaareen Xalane oo markaasi gool kala hormartay.
Galabta dareenka loo soo koobi karo. Waan ku faraxsanaa koobka qaadnay aniga kooxda dhammaan taageerayaasha. Salaamaya Hanfada Production. Waxaan kaloo mahad celiyaa kooxda naga soo horjeeday, Xalane.
Tiimka Maxamed Yuusuf iyo asxaabtiisa. Dhalinyarada waxaa weeye waxaa balwadu ah waa banooni. Runtii garoonkii oo gabagaba ah, haddana garoomadii kale waxaa loogu qabanayaa tartamo aad u qurux badan oo dhinacyada xaafadaha. Yusuf Carab oo ah nin dhalinyaraha oo waxa weye ka shaqeeya sportska iyo Hanfada Production, insha Allah ayaguna u mahad celinaynaa sida uga qayb qaateen.
Balwadda koowaad ee dhallinyarada waxaa weeye waa baroori, in dhallinyarada balwadaasi maaragta lagu mashquuliyo, koobo badan loo qabto, la madadaaliyo. Runtii waxay yareynaysaa caqabadaha badan ee mar maarata ayaga ku hareeraysanoo xagga dagaalka iyo xagga ku mashquulka iyo xagga balwadda ka yareynaysaa. Aad iyo aad buu u mahadsan yahay tiinkii kasoo shaqeeyey. Waxaan kaloo mahad celinayaa Hanfada Production iyo Yuusuf Carab oo markasta runtii dhallinyarada maaragtay dhiirigeliya sportska. Ciyaartaas intuu koobka socday barnaamijka baraha bulshada runtii soo gelinayay. Aad iyo aad buu u mahadsan yihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Kala duwan, qaar Bacadweyn bay ka yimaadeen, qaarba meel bay nooga yimaadeen si ay u daawadaan koobkan.
Yuusuf Maxamed Axmed, Hanfada Production, Gaalkacyo. Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaad, waxaan kala soo hadlaynaa garoonka Yameeska Dabaasha ee ku yaala xaafadda Sinaay ee magaalada Gaalkacyo. Galabta halkan waxaa ka dhaceysa ee koob loogu magacdaray Allah u naxariista Elyaas Cabdinuur, waxaana loo qabtay lix kooxood. Maanta waxaa la ciyaaraya ciyaarta kama dambaysta oo isugu soo hareen labada kooxood GFC iyo Xalane. Ciyaartan ayaa runtii ah mid derbi ah, maadaama labada kooxood ay ka wada dhisan yihiin isku xaafad, waxaana ciyaartan ay noqonaysaa midii ugu xiisaha badneed ee maanta loo soo daawasho tago. Haddana sidaad arkaysaan, labada kooxood ee waxay ku jiraan safka. Haddii aan ku hormaro ciyaaryahanada ee xiran dharka guduudka, bal aan qof qof idin daawasiiyo. Daawadayaal, waxaad nagala soconaysaan Hanfade Production oo ah bar YouTube. Haddii aad ku cusubtahay, fadlan ee channelka subscribe saar si aad markaas ula socoto wararka la xiriira ciyaaraha Soomaaliya iyo gobolada, gaar ahaan magaalada Gaalkacyane. Waxaan diiradda saari doonaa jiilka da-da yarta ah oo runtii miisaan u leh isboortiga gobolka Mudug. Waa tahay, waxaad daawanaysaan ciyaarta kama dambeysta. Markana haddii aynu fiirino Xalana, goosha waxaa kaga soo muuqan doona ciyaaryahanka lagu magacaabo Idris. Ee dhinaca daafaca waxay ciyaari doonaan Shucayb Jiliini iyo Shishiya. Dhinka qadka dhexe markaynu fiirino oo runtii ay aad uga soo muuqanayaan ciyaaryahano ee miisaan ku leh, Mooha Jareer iyo ninka lagu magacaabo Warsame iyo Najiib ayaa ka mid ah. Sidoo kale Jaamac iyo Xaaji iyo Doonga ayaa iyagu waxay iska caawin doonaan qadka dhexe iyo weerarka. Dhinaca kale haddii aynu fiirino GFC, waxaa goosha kaga soo muuqan doona kooxda waa ninka lagu magacaabo JK, halka daafacadan ay ciyaari doonaan Waraf Germany Elias, waxaa loo yaqaano Doobisay, ama ninka lixda caawin doono iyo difaaca isku xiri doono. Isaga waxaa kaga soo muuqan doona ninka lagu magacaabo Cabdulaahi. Dhinaca weerarka labada garbo galabta waxaa markaasi ciyaari doona Nuur Sanweyne iyo ninka lagu magacaabo Farabuur. Cilmi Eliasna khadka dhexe ayay maamuli doonaan, halka ninka lagu magacaabo Cali Gebi isagana uu noqon doono dhinaca weerarka. Waxaynu kusii siqeynaa ciyaarta inuu garsooruhu seeriya ku dhufto. Waanu arki doonaa natiijada ka ciyaartan maanta ay siday noqoto.
Ciyaartan oo si dardar leh ku bilaabatay ayaa waxaa garoonka ku sugnaa gudoomiyaha ciyaaraha gobolka Mudug Maxamed Yuusuf Qowdhan, macalinka xulka gobolka Mudug Cismaan Faambeerey, madaxa garoomada gobolka Mudug Maxamed Habas, khabiir sboort Maxamed Weli iyo Xaaji Maxamed Yuusuf oo soo qabanqaabiya koobkan, iyo Shidoole oo markaasi ka tirsanaa guddiga koobkan. Labada kooxood oo xirfadoodu ay saraysay ayaa soo bandhigay ciyaar u badneed weerari weerar celisa, waxaase ciyaarta ay noqotay waqtigii loogu talagalay mid kusoo ilaata barbardhac gool iyo gool. Waxaa laisla aaday gool kulaad, waxaanay natiijada noqotay 3 gool iyo 2 gool oo ay guusha ku raacday GFC oo noqotay horyaalka sanadkan.
Kubadda cagta ee GFC, hambal iyo alfa mabruuk. Kubad wanaagga quruxda badnayd iyo dadaalkii iyo juhdiga aad samayseen aad iyo aad baan idinku mahad celinaynaa. Waxaan u yeerayaa laacibka koobka, Elyaas baan u yeerayaa laacibka koobka. Sidoo kale waxaan u yeerayaa Elyaas. Elyaas baan u yeerayaa goolalihii koobka, asaguna sidoo kale goolalihii buu qaatay. Waxaan halkan hambalyo uga dirayaa kooxda kubadda cagta ee Nawaawi. Haddii ay joogto kooxda kubadda cagta Nawaawi, haddii ay joogto waa imaan kadhaa. Nawaawi waxay ku guulaysatay kooxda ugu akhlaaqda badnayd, ugu sharafta badnayd, dulqaad iyo tanaasulna muujisay. Aad u mahadsan yihiin. Waxaan guddoonsiinaynaa kooxda GFC, kabtanka kooxda GFC.
Waxyaabaha aan diiwaan geliyey intuu kulanku socday ayaa ahaa in Xalana ee tiro laba jeer ay ku dhowaatay inay noqoto horyaalka, maadaama ay ku hormartay hogaanka ciyaarta. Dhanka goolkulaadkana waxay iska khasaarisay fursad ay ku filneed dhalin keliya. Mas-uuliyiintii kasoo qaybgalay ciyaarta kama dambaysta ayaa ka hadlay halkaas, waxayna isugu xigi doonaan hadaladooda. Waxaa kusoo horeyn doona gudoomiyaha ciyaaraha gobolka Mudug Maxamed Yuusuf Faarax Qowdhan, macalinka xulka gobolka Mudug Cismaan Faambeerey, Maxamed Weli iyo Maxamed Yuusuf Dabeel.
Bismillahi raxmaan raxiim, asalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Waxaan u hambaleynayaa dhammaan kasoo qaybgalayaasha koobkan iyo daawadayaasha iyo bulshaweynta koobka kasoo qaybgashay. Awalan, koobkan oo muddo socday oo ahaa lix kooxood oo galabta ay wada ciyaarayaan finalka labada kooxood oo kale ah Xalana iyo GFC, meel fiican buu marayaa insha Allah. Maantana finalkii baa loo buu marayaa. Waxaan halkan uga mahad celinayaa macalimiinta kasoo qaybgalay koobkan iyo macalinka gobolka oo iyaguna in badan nagala qayb qaadanayay kooxaha iyo siday horumarkooda u socdaan iyo baleyriinta ka fiirinayay meeshaan. Waa uga mahad celinaya iyagana. Runaantii Honfada mar walba waxay garab taagan tahay sportska, waa ku mahadsan yihiin, waana uga mahad celinaya Yusuf Carab iyo dadka hawshan isku xilqaamay oo dhalinyarada sidii loo gaarsiin lahaa codbaahintooda iyo meel kastoo ay ka jirto. Waxaan kaloo halkan uga mahad celinayaa dhammaan cid kastoo sportska gobolka danaynaysa iyo bulshada sportska jecel intaba oo mar walba na garab taagan, kuwii baraha bulshada naga taageerayey, kuwii mediaha nagala socday intaba waa uga mahad celinaynaa. Dadaalka aan ku wadno dhalinyarada soo bixi doonta iyo kooxaha sharciga leh oo aan ayaantan ka wadno magaalada. Runaantii waxa aan rajaynaynaa in la helo sports tayo leh oo sharci leh. Taasuna waa waxa keliya oo aan hadeertaan aan rabno inaan culays ka saarno. Iyadana ayaantan waa wadnay. Haddii Allah awood la ogolaado, ciyaartan galabta iyo finalkii quruxda badan oo ay dhalinyaradu daawanayso waa uga mahad celinayaa Maxamed Yuusuf Cabdikariin iyo qabanqaabayaashii hawshaan isku xilqaamay oo sida sharafta leh dhalinyarada ugu waday koobka. Waa salaamaya. Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu dhammaan.
Barakaatu. Maanta waxaan ku sugannahay Yamayska biyaha oo ka socda koob loogu magac daray Ilaah u naxariistay Ilas Cabdinuur. Koobkaas oo ay kasoo shaqeeyeen tiimka Maxamed Yuusuf iyo asxaabtiisa. Dhalinyarada waxaa weeye waxaa bilowdu ah waa banooni. Runtii garoonkii oo gabagaba ah, haddana garoomadii kale waxaa loogu qabanayaa tartamo aad u qurux badan oo dhinacyada xaafadaha ka socda. Marka mahad waxaa iskale Ilaahay, marka xigtana maamulka sportska ee gobolka.
Oo waxaa weeye cusub oo la soo baxay ma garanaysaa se u horumarin lahaayeen iyo koobab kale se u qaban lahaayeen. Ilaa hadda sida loo magacaabo maamulkan, koobkii labaad ayaa gabagabaa, kuwa kalena waa soo socdaan insha Allah. Marka Yuusuf Carab oo ah nin dhallinyaraha oo waxa weye ka shaqeeya sportska iyo Hanfada Production, insha Allah ayaguna u mahad celinaynaa sida uga qayb qaateen. Dhallinyaradana waxaa weye u sheegaynaa in ay mar walba u qaban doono koobabkan oo kale iyo kuwa ka qurxoon, ayaguna ay kusoo dhammayn doonaan sidaan si kasii qurxoon insha Allah.
Bismillahi raxmaan raxiim. Galabtii oo maalin Jimca waxaan joognaa garoonka Yameyska Biyaha magaalada Gaalkacyo. Koobkii lixda kooxood ay qabteen gudoomiye Macalin Maxamed Yuusuf iyo tiimkii Shidoole, runtii aad baa uga mahad celinaynaa. Hadaana baha sportska aad baa uga mahad celinaynaa. Waxaa sidoo kale u mahad celinaynaa dhalinyarada kooxda FC Sinai oo garoonkan ayagu mataqaanaa ku ciyaara oo qeyb ka ah u fidiyey dhalinyarada inay mataqaanaa tournamentigan ay kaga qayb galaan koobka garoonkan. Run ahaantii qabanqaabiyaashii iyo guddigii iyo kooxihii ka qayb galayba aad baa ugu mahad celinaynaa. Galabta meesha waxaa ka socota kulan finaal ah ee kooxaha GFC iyo kooxda Xalane. Waa laba kooxood oo aada akhlaaqooda u wanaagsan tahay, kubadooduna aada u wanaagsan tahay. Runtii dadka kasoo qayb galayna waxa weeye dad aada iyo aada u fara badan. Waxaan run ahaantii ugu baaqayaa baha sports guddoomiyihii nagala joogo iyo ganacsatada magaalada iyo wasiirka shaqada, shaqaalaha, dhalinyarada, ciyaaraha in mataqaanaa il gaar lagu hayo dhalinyarada jiilka soo kacaysa oo mataqaanaa waqti la siiyo, koobab iyo waqtina la geliyo, tournament loo qabto, ganacsaduna ay qeyb ka qaataan. Aad baan u salaamaya dhammaan macalimiinta gobolka oo kasoo qayb gashay fiinaalka inay daawadaan si ay u arkaan dhalinyarada daayarta xirfadda ay leeyihiin iyo aqoonta ay leeyihiin. Muuqaal mataqaanaa qurux badanna ay soo bandhigeen. Mar labaad iyo mar saddexaad aad baa u mahadsantihiin saaxiibka Yuusuf Carab oo qeybin ka qaadanaya inuu baahiyo dhalinyaradan iyo xirfadooda iyo aqoontooda iyo xaaladda sports meesha marsa. Aad baa u mahadsantahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Banooniga balwada koowaad ee dhalinyarada waxaa weeye waa banooni. In dhalinyarada balwadaasi maaragta lagu mashquuliyo, koobo badan loo qabto, la madadaaliyo, runtii waxay yareynaysaa caqabadaha badan ee mar maaragta ayaga ku hareeraysan oo xagga dagaalka iyo xagga ku mashquulka iyo xagga balwadda ka yareynaysaa. Aad iyo aad buu u mahadsan yahay tiinkii kasoo shaqeeyey. Waxaan kaloo mahad celinayaa Hanfada Production iyo Yuusuf Carab oo markasta runtii dhalinyarada maaragtay dhiirigeliya sportska. Ciyaartaas intuu koobka socday barnaamijka baraha bulshada runtii soo gelinayay. Aad iyo aad buu u mahadsan yihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Markaana waxay la taagan tababaraha kooxda GFC oo runtii galabta ka qayb galaysa ciyaarta kama dambaysta, waxaana wada ciyaaray Xalane iyo GFC. Bal dareenka galabta sidee yahay?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi. Heesta dhammaan waa salaamayaa bahda sports gobolka Mudug sida Galkacyo. Koobkan aad baan ugu faraxsanahay maadaama aan ku guulaystay. Insha Allah waxaan rajeynayaa koobka dambena inuu guula aan ka soo hoyo. Sportskuna waa isdhexgal weeye, waa dhalinyarada horumarkeeda weeye. Marka insha Allah waxaan rajeynaynaa koobkan si qurux badan buu noogu dhamaaday. Macalin Maxamed Yuusufna aad buu u mahadsan yahay oo dhalinyarta rabaa inuu hal abuurkeeda soo saaro. Aad baan u mahadsantihiin.
Markana waxay la taagan macalinka kooxda kubadda cagta Xalane oo galabta ka qayb galaysay ciyaar kama dambeys oo ka dhicisay ee garoonka Yameeska Dabaasha. Bal kusoo dhawow, dareenkaaga ee galabta sidee yahay?
Dhabtii dareenkayga de waa la iska qiyaasi karaa, nin laga badiyey baan ahay. Aniguna rag baan horey niyadjabka usoo tusay, aniga maanta lay tusay, waxun ma aha. GFC waan u hambalyaynayaa, way u qalmeen inay guulaystaan, inkastoo ay afkayga kala baxeen oo qadarku aniga i dhaafiyey. Dhabtii inaad badisid waxay u baahnaanaysaa inaad calaf u leedahay. Waxaad seeti rabto inaad u badisid, waxaa u baahan tahay qoraal inuu jiro, inaad laki leedahay baa u baahan tahay. Dhabtii finaal baa imaaday, waa soo dadaalay, afar hore iyo shan hore baan soo dhaafay. Hadduu Ilaahay ku idmaayo, maanta tol finaal baan nimaanay. Finaalka markaan nimaanay inaan badinaa u qalannay, gool horaa dhalinay, rigooryaal badan baa tufnay, saasoo tahay haddana maana guulaysan.
Dadkaasoo dhanna waxay ka yimaadeen magaalada xaafadaheeda kala duwan. Qaar Bacadweyn bay ka yimaadeen, qaarba meel bay nooga yimaadeen si ay u daawadaan koobkan.
Yuusuf Maxamed Axmed, Hanfada Production, Gaalkacyo.